Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan ee ku xiran barteena, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta uu ka duwan yahay muuqaaladii hore aan kusoo gudbin jirnay kanaalka. Maanta waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago sidee loo gutaa cumrada, oo runtu ahayd khibrad aan soo tijaabiyey iyo waxyaabihii aan ka bartay, bacdama ay jiraan marka saaxiibo fara badan oo rajeynayaan in ay mar dhow cumraystaan ama mustaqbalka soo aadan. Waxaa jeclaystay marka inaan la wadaago waxaan ka bartay, anagoo u fiirinayna marka kitaabka iyo sunnada. Marka ugu horeeya, qofka muslimka ah waxaa la suneeyaa qubays inuu la yimaado haddii la heli karo. Marka labaad, marka dharkii inuu xirto, hadduu rag yahayna labada maro ee cadcad, haddii ay gabar tahayna waxay rabta ay xiran kartaa, balse inaysan isqurxinin. Waxaa kaloo muhiim ah qodobka saddexaad, niyeysi in la helo. Qofki inuu niyeysto, kadibna meelaha laga xarmado markuu joogo markaas uu xarmado, yacni wuxuu dhahayaa "Allaahuma labeyka cumratan". Marka haddii ay xaj tahayna, "Allahuma labeyk alxaj". Haddii labada isku sameynayana, "Allahuma labeyk alxaj walcumra". Marka aniga maadaama cumrada aan sameeyey, marka labeyka cumratan, "Allahuma labeyka cumratan". Haddii marka halahaas aad samaysid, marka waxaa tahay muxram. Dhammaan waxyaabihii oo xajka qofka sameynaya oo kale xaaraanta ka ahayn, adigana xaaraamay ka yihiin. Intaas ka gadaale marka Kacbada tegaysa. Marka Kacbada geshid, marka waxaa waajib ah inaad daahir tahay. Macnaha Kacbada markaa gelaysid oo khaasatan aad sameynaysid waajibaadka cumrada, waxaa waajib ah marka in aad daahir tahay. Waxaa bilaabaynaa xilligan dawaafka. Dawaafka markaa sameynaysid, qofka ragga ah waxaa muhiim ah ama waajib ah garabkiisa midigta ah inuu banneeyo. Labada mara cadcad uu hogsan yahay, garabkiisa midigta ah inuu banneeyo. Kadib marka dawaafka bilaabanayo, halkaas waxaa ka bilaabatay arkaantii cumradaada. Macnaha halkaas ka bilaabatay. Waxaa ugu horeeya oo bilaabaysaa marka dawaaf. Waxaa ku dawaafaysaa Xajarul Aswadka ama Kacbadii, dhagax madow ayaa ku dawaafaysaa 7 mar ama 7 jeer ama 7 wareeg. Waxaa ka bilaabaynaa marka Xajarul Aswadka meesha uu yahay ayaa laga bilaabayaa. Kacbada ama dhagax madow wuxuu kaa qaban doonaa dhanka bidixda ah, sida ujeedid. Halkaas marka Xajarul Aswadka ku aadan waxaa calaamad lagu sameeyey marka oo si dadka ay u aqoonsadaan nal cagaaran, sida hadda muuqaalka uga jeedid. Nalkaas cagaaran markaa taagan tahay ayuu ka bilaabanayaa wareegaaga koowaad. Waa soo wareegaysaa marka ilaa aad ku imaanaysid mar labaad nalka cagaaran. Nalka cagaaran marka midigtuu kaa qabanaya, Kacbadii dhagax madoobaayna wuxuu kaa qabanayaa dhanka bidixda ah. Halkaas markaad taagan tahay oo aad bilaabi rabtid dawaafka, waxaa akhrinaysaa "Allahu akbar" ayaa leedahay. Meeshaan markaad joogtid oo aad ka bilaabaysid dawaafka, waxaa la sunneeyaa in Xajarul Aswadka aad soo dhunkatid. Waa sunno, yacni Nabiga sal slam uu samayn jiray, balse zaxmadda ama ciriiriga ka jira meesha awgeed waxaa laga yaaba inaysan kuu suuragelin. Haddii marka aad gaari kartid dhagaxa madow, waxaa fiican inaad taabatid gacantaada, aa ku salaaxdid, kadibna gacantaada aad dhunkatid. Haddii intaas marka aysan kuu suuragelin, iyadana waxaa sunnada ah gacantaada inaad ku tilmaamtid, aad kor u taagtid, yacni aad ku tilmaamtid dhagaxa madow ama Xajarul Aswadka, kadibna ma dhunkanaysid, macna waa dhaqaaqaysaa. Dawaafka intaa ku jirtid marka waxaa sunno ah in la aqriyo "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar". Dawaafka waa sida salaada oo kale, saa daraaddeed ayaa macnaha dahaarada ay waajib u tahay. Waa hadli kartaa, mushkilad ma lahan. Haddii aad doontid, waxaa rabtid waa kaga hadli kartaa, laakiin inaa ilaalisid sharafkii Kacbada iyo xurmadeeda oo hadallo wanaagsan bas aad ku hadashid. Waxaana fiican inaa akhrisatid marka adkaar walbo kala duwan oo akhrisan kartid.
في هذا العام وفي كل عام بأحسن الأحوال، بأحسن الأحوال. Doa untuk rezeki biar banyak.
أنا شايف مستنيين مستنيين.
أبو أمل، خلصت تصوير؟
Intaas markaa dhammaysid marka oo toddobada wareeg ee dawaafka aa ka dhammaatid, waxaa u gudbaysaa qaybta labaad oo ah laba ragca inaad ku dukatid Maqaam Ibraahim gadaashiisa. Maqaam Ibraahim gadaashiisa laba ragco oo sunno ah inaad ku dukatid, adigoo markaas aqrinayo wattaqiduu, aayadda Qur'aanka ah, "Wattaqiduu min maqaami Ibraahim musalla wacahidna ilaa Ibraahim wa Ismaaciil", ilaa dhammaadkeeda. Kadib marka labada ragcadood waxaa sunno ah ragcada koowaad iyo ragcada labaad inaad ku kala aqrisid Faatixada iyo Qul yaa alkaafiruun iyo Faatixa iyo Qul huwa Allahu axad. Ka gadaala marka labada ragcadood dukatid, hadda waxaa aadaysaa Safa iyo Marwa. Safa iyo Marwa marka aa aadaysid ama aa bilaabaysid, halkaas waxaa kugu diyaarsan biyihii Zamzamka ahaa. Marka ha iloobin meeshaas markaa tagtid in biyaha Zamzamka aad ka dheragtid oo aad ka noolaatid. Runtii biyaha Zamzamka fadligoodana aaday u badan yihiin, xadiisyo fara badan ayaa kusoo arooreen.
Hadda xadiiska Nabiga sal slam laga wariyey oo kale, maau Zamzam lamaa shuriba lahu, qofka biyaha Zamzamka wuxuu u cabo ayuu leeyahay, yani Nabiga sal slam sida laga wariyey. Marka niyeyso insha Allah kheyr dhammaantiis adduun iyo aakhiro, wax walbaa jecesha Allah subxana watacaala weydiiso intaadan biyaha ka boonin, kadibna sidaas ku cab biyaha. Halkaas markaa joogno marka waxaan bilaabaynaa socodkii ahaa Safa iyo Marwa. Socodka marka wuxuu ka bilaabanayaa Safa, waxaana akhrinaysaa aayadda ah ina Safa walmarwata min shacaa'ir illahi ilaa dhamaadka aayadda. Safa markaa joogtid marka aayaddaasna waxaa akhrinaysaa marka koowaad oo keliya socodka bilowgiisa. Safa waa istaagaysaa, qiblada ayaa usoo jeesanaysaa haddii aad heli kartid, yani haddii aad heli kartid Xajarul Aswadka meelaa ka arki kartid haddii ay jirto, ama meelaa Kacbada ka arki kartid haddii ay jirto. Fiiri marka dhankaas usoo jeeso. Haddii marka Kacbada aadan arki karinne, isku aadi dhagaxyada meesha yaallo oo loogu talagalay calaamad ahaan. Markaa isku aadisid waxaa akhrinaysaa adkaarta ah laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allahu waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Adkaartaasaa akhrinaysaa. Intaas markaa akhrisid marka kabacdi xoogaa ducayso, wax walbaa jeceshahay Ilaahay weydiiso, halkaas ku ducayso in badan. Ku celi mar kale adkaartii oo labada ah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, iyo laa ilaaha ila Allahu waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Mar labaad ku celi, ducayso, haddana mar saddexaad ku celi, ducayso. Intaas markii aad samaysid kadib dhaqaaq. Markaan socodka waxa waaye wuu ka duwan yahay sida dawaafka oo kale. Safaa tegaysaa, Safaa ka baxaysaa, macnaha wuxuu ka bilaabanayaa macnaha start pointigaaga ama meesha ka bilaabaysid waa Safa. Safaa ka bilaabaysaa ilaa Marwa tegaysaa. Marwa markii aad tagtid haddana waa kasoo laabanaysaa oo Safa kusoo laabanaysaa. Socodka marka xisaabta la rabo marka waa 7 mar. Toddobadan mar ma ahan sida xaramka oo kale, waa ka bilow Safa ilaa Marwa waxaan leenahay 1. Marwa markii aad kasoo baxdid oo aad Safa usoo laabanaysid waxaan leenahay 2. Marka socodkaaga halkii socod waa 1, soo laabashada waa 2, sii socodka waa 3, soo laabashada waa 4. Waxay noqonaysaa marka socodkaaga wuxuu ka bilaabanayaa Safa wuxuuna ku dhammaanayaa kan toddobaad Marwa. Maadaama aan fahnay marka Safa aad taagan tahay waxyaabaha akhrinaysid, adkaarta akhrinaysid, marka maxaa akhrinaysaa markaa Marwa tagtid? Marwa markaad tagto qiblada u jeesanaysaa, iyadana isla ducadii oo kale ayaa akhrinaysaa oo ah laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allahu waxdahu anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Ducadaas markii akhrisid sidii oo kale ducada akhri, ducayso, wax walbaa jeceshahay Ilaahay weydiiso. Mar kale ducada akhri, haddana ducayso, haddana mar saddexaad akhri, ducayso. Saddexdaas markaa samaysid soo laab haddana. Socodka marka wuxuu noqonayaa ka bilow Safa, mar waa tegaysaa, isla sidii ducada isku mid a akhrinaysaa, laakiin aayadda Qur'aanka oo ahayd ina Safa walmarwata hal maraa la akhrinaya oo ah bilowga koowaad oo keliya. Intaas markaa ka dhammaatid marka oo toddobadii mar socodka Safa iyo Marwa aa ka dhammaatid, waxaa kuu dhiman oo keliya madaxa inaa xiiratid ama aa gaabisid ragga. Waxaana fadli badan runtii xiirashada, maxaa yeelay Nabiga sal ly slam raxima Allahu almuxalliqiin saddex mar ayuu kusoo celiyey. Saxaabada marka waxay leeyihiin, xadiis uu ahaa, saxaabada waxay weydiinayaan kuwa gaabsada ka waran. Mar labaad uu dhahaya raxima Allahu almuxalliqiin, kuwa gaabsada ka waran, raxima Allahu almuxalliqiin. Marka saddexaad uu dhahaya marka walmuqasiriin. Marka waxaa aada u fadli badan haddii aad kari kartid madaxa inaa wada xiiratid, haddii aad gaabsatidna iyadana wax dhib ah ma lahan. Dadka rabo inay cimrada sameeyaan kadibna ay ku xijiyaan xajka, iyaga waxaa u bannaan markaas inay gaabsadaan si hadhow ay madax ay xiirtaan u yeeshtaan. Iyadana culamada qaar ayaa sidaas dhahaan. Haweenka maxaa la gudboon? Haweenka waxaa la gudboon iyaga gaabin, gaabin wax yar la gaabinayo oo keliya tinta, iyadoo dhan xataa muhiim maahan, qeybo ka mid ah ayaa la gaabin karaa, oo waxay yidhaahdaan xubinta hore ee farta oo kale in la eg in la gaabiyo. Sidaas marka timihii markaa xiiratid macnaheedu waxaa waaye wuu kuu dhammaaday cumradii, markaana waxaa waaye xur aad tahay, waxyaabo badan oo xaaraanka ahaane way kuu banaanaanayaan. Haddii aad soo khulaasayna marka waxay noqonaysaa marka ugu horeeyo in maarkin oo aad dharkii iyo waxaas diyaarsatid, niyadii aad la timaadid oo aad xarmatid oo xiratid allaahuma labayk alcumra. Qodobka labaad in dawaaf aad samaysid oo ah 7 mar. Kan saddexaad maxaa waaye? Maqaamka Ibraahimka gadaashiisa inaad laba ragcac ku dukatid. Qodobka afaraad, Safa iyo Marwa inaa aadid oo 7 mar aad socotid oo ka bilaabanayso Safa, Marwana ku dhammaanayso. Ugu dambeyntii marka maxaa waaye? Inaad soo aadid meelaha timaha lagu jarto oo ah xaramka dhinacyadiisa, madaxa aad soo xiiratid ama aad soo gaabsatid. Intaas ayay kugu soo gabagaboobeysaa marka cumradaada insha Allah. Ilaahi subxana watacaala hana waafajiyo, qofkii hore u tagayna Ilaahay marar fara badan ha kaso.
Qofkii aanan weli teginna, Ilahay waxaa uga baryayaa in uu kaso insha Allah, uu u sahlo sanadaha ugu soo horeeyo oo nasoo aadan insha Allah. Wixii aa qalday waxay ka ahaadeen nafteeda iyo shaydaan, wixii aa saxayna waxaa waaye waafajinta Ilaahay ayaa ku sameynay. Maahi sheikh weyn oo fatwo badan samayn karo, balse waxay ahayd khibraddii aan u lahaa iyo intii aan ka mudaakareeyay oo aan ka aqriyey iyo culummada inta aan ka faa'iiday. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu nooga dhigo ajarkaas in maarkino aakhira subxaana watacaala uu naga kasabsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.